Jamaal Xaaji Cali Cilmi ayaa ku dhawaaqay inuu u tartamayo xilka madaxweynenimo ee Soomaaliya. Haddaba TV-ga Darwiish oo waraysi la yeeshay ayaa ugu horreyn weydiiyey musharaxnimadiisa iyo waxaa xilligan ku kalifay.
Maxamed Shaqale, aada iyo aad baan ku salaamaya adiga iyo Darwiish TV xidhiirhkaadi la soo samayseen, aada iyo aad baad ugu mahadsan tihiin. Su-aasha aada i weydiisay, Maxamed Shaqale, ee ah maxaa kugu kalifay xilligan inaad isu soo taagto xilka madaxweynenimada Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya oo doorashadiisu dhacayso sanadka soo socda ee 2021-ka, runtii waa su-aal wanaagsan. Waxaa igu kalifay, Maxamedow, kadib markii aan arkay dalkii Soomaaliya oo aada moodo qarannimadiisii ama midnimadiisii inay ceel ku dhacday. 30-kii sannadood ee dalku burbursanaana dalka aada moodo inuu sii burburayey oo uu sii kala socday oo uu qarka u saaran yahay iminka inuu noqdo dalal fara badan. Waxaad og tahay in dib u heshiisiin fara badan loo qabtay Soomaaliya, isla markaana ayan Somaliland maamulka ka jira uusan marna kasoo qeyb gelin. Waxaad og tahay maamulka Somaliland marka iyo maamulka iyo dowladda federaalka markay wada hadlayaan in laga mamnuucay wadaxaajoodka inay ka qeyb qaataan xubnaha dowladda federaalka ugu jira gobollada waqooyi. Waxaad og tahay gobollada waqooyi inay kala aaminsan yihiin laba fikir oo siyaasadeed oo iska soo horjeeda, oo ah qolo doonaysa gooni isutaag iyo goosasho iyo qolo doonaysa midnimada ummadda Soomaaliyeed. Weli layskuma dayin 30-kaas sannadood in labadaa fikir la mideeyo oo marka hore gogol inta loo dhigo gobollada waqooyi waxay isku raacsan yihiin markaa laga dhegaysto oo la falanqeeyo si soomaalinimo ah oo nasteexa ah oo islaamnimo ah oo ay ku jirto ama ku qotonto cadaalad loo sameeyo guud ahaan dalka Soomaaliya. Nasiib darro, dowladihii faraha badnaa ee isu soo bedelay dowladda federaalka, laga soo bilaabo tii Cali Mahdi ee lagu soo dhisay Jabuuti, waa ay ku xigtay tii Carta, waa ay ku xigtay tii Imbagati, waa ay ku xigtay intii badnayd kuwii lagu dhisay gudaha Soomaaliya. Madaxdii ugu sarreysay dalka marnaba iskuma dayin inay furaan baalka wadahadalka oo aan qabo inay ku xidhan tahay mushkuladda Soomaaliya inay dhammaato. Waxaan qabaa haddii aan la dhammayn khilaafka siyaasadeed ee ka taagan gobollada waqooyi gudahooda inaan Soomaaliya ayan horay u soconayn, inaan dastuurkeedu marna la dhammaystiri karayn, inaan 4.5-ka laga baxayn. Saasaa igu kaliftay, maadaama aan ka soo jeedo, aan ahay muwaadin ka soo jeedo gobollada waqooyi, inaan isku dayo oo aan weliba qabo inaan ku guuleysanayo inaan maamulka Somaliland kusoo dabaalo midnimada ummadda Soomaaliyeed. Waayo waxa weeye waxaa badan gobollada waqooyi dadka aaminsan fikirka ah in Soomaaliya ay noqoto mid qura. Marka taasaa igu kaliftay. Waxa ugu horeeya, tallaabada ugu horeeya aan qaadayana waxaa ka mid a arrinkaa inaan si dhab ah uga shaqeeyo aniga oo kaashanaya waxgaradka ka soo jeeda gobolladaas, hadday tahay madax dhaqameed, hadday tahay culimaaudiin, hadday tahay haweenka, hadday tahay dhalinyarada, hadday tahay maamulka laftigiisa ka arrimiya iminka Somaliland dhammaantood, hadday tahay xildhibaanada iyo wasiirada iyo waxgaradka iyo xildhibaanada ka soo jeeda gobollada waqooyi ee hadda dowladda federaalka ka shaqeeya. Annagoo isku duuban oo ka soo wada jeeda gobollada waqooyi ayaan waxaan isku dayayaa inaanu wajahno arrinkaa si kafool kafool ah, isu hor fadhiisanno, wax isla meel dhigno, Wax isla ogolaano, kadibna wixii aanu isla soo ogolaanay aanu dib ula soo noqonno oo dib ugula soo noqonno ummadda Soomaaliyeed, oo marka aanu halkaa ka sii wadno kuna gaadhno heshiis waar ah oo midho dhala oo Soomaaliya ay u aydo dhammaantiin, hadday tahay madaxda hadda dalka hogaamisa iyo hadday tahay kuwa mucaaradka intaba.
Qaabka ay doorashada u dhacayso waa qaab dadban oo u eg tii 2016-ka. Maxaad ka filaysaa?
Mahadsanid Maxamed. Qaabka doorashadu ay u dhacayso haa, waa mid doorasho dadban oo lamida tii 2016-kii. Runtii waxaan ka filayaa guul. Dadka Soomaalidu sidii hore maaha, waa bislaaday. Waxyaalo fara badan oo markii hore lagu mashquuli jiray waa laga gudbay. Dalka midnimadiisii iyo jiritaankiisii iyo sovereigntigiisii baa wuxuu ku jiraa qiilqiil. Waxaad ogtahay dowlado shisheeye ayaa iminka doorta ama u doorta dadka madaxda ka noqonaya Soomaaliya, ama lacag ha soo siiyeen ama fikir ha ka soo shubteen. Marka maalinba maalinta ka dambeysa waxaad moodaa dadku inuu soo bislaanayo. Waxaad ogtihiin madaxdii ugu dambeysay isbedeshay, nin lacag bixiya iyo nin cid kala wadato intaba midna ma helin wixii uu ka doonayey xildhibaanada baarlamaanka. Xildhibaanada baarlamaanku wixii ay u arkeen ama qofka ay u arkeen inuu markaa dalka samata bixin karo ayay codkoodii siiyeen. Marka aniguna waxaan ku rajo weynahay sidaasi lamida, maadaama dalku maanta uu marayo meel xasaasi ah, in xildhibaanada lasoo dooran doono ee cusub inay isiin doonaan cod aqlabiyada oo aan isleeyahay wareeg labaadba waad ku guuleysanaysaa.
Waxaa jira isbahaysiyo ay qaarkood ku midaysan yihiin 12 musharax oo madaxweynaha u tartamaya iyo madaxweyne Farmaajo. Adigu yaad raacsiisan tahay?
Maxamed, waad mahadsan tahay. Anigu ma ihi nin mucaarad ku ah dowladda federaalka ee Soomaaliya ee hadda jirta iyo kuwii ka horreeyeyba. Weligay dowlad Soomaaliyeed oo la dhisay inaan la shaqeeyo mooyaane ma mucaaradin. Anigu dabcigaasaan leeyahay. Waxaan jeclahay oo aaminsanahay qof walba oo mas-uul noqda ama kursigaa fuula inuu wax qabto, inuu wax qabtay baan aaminsanahay, waxna uu qabto. Qofka hadduu wax isku dayana dee waxbuu khaldayaa. Marka aniga dhaqankaygu waxa weeye inaan wax toosiyo, laakiin aanan waxba dumin. Dowladdana kuwii tan iyo tii Xasan Sheikh iyo tii Sheekh Shariif iyo tii Cabdullaahi Yuusuf iyo tii Cabdiqaasim intaba dee waan soo joogay. Intabana inaan taageero mooyaane weligay ma kala raacin dadkaa iska soo horjeeda ee isku haysta, maaragtay, kuraasta isku haysta. Waayo anigu dalka inta badanba waa ka maqnaa. Sidaa darteed isumana soo taagin dee xilalka hadda ka hor, ama mid wasiir ha noqdo ama mid xildhibaan ha noqdo ama mid prime minister ha noqdo ama mid madaxweyne ha noqdo. Marka sidaa darteed iminkana sidii ayaan dhexdhexaad ka ahay, waayo anigu waxyaabaha aan ku shaqayn doono haddii aan dalka madaxweyne ka noqdo waa wax ii degsan oo qodobaysan. Marka wixii aanu isla jaan qaadno ee maaragtay waafaqsan waxa aan siyaasadda aan doonayo dalka inaan ku hogaamiyo, cid walba waan la shaqaynaya, hadday tahay madaxda hadda dalka hogaamisa iyo hadday tahay kuwa mucaaradka inta.
Loogama baran xubin ka soo jeeda gobolada Sool, Sanaag iyo Cayn inay isu soo sharaxaan xilka madaxweynenimo. Taas adiga maxay kaaga dhigan tahay?
Maxamed, adeer, waad mahadsan tahay. Dadka ka soo jeeda gobollada Sool iyo Sanaag iyo Cayn, waxaan u malaynayaa waxaa ugu horreeyey oo madaxweynenimo isu soo taagay Doctor Cabdiraxmaan Maxamed Cabdi Xaashi sanadkii 2012-kii. Nasiib wanaag ma helin.
Laakiin dee hankiisana wuu muujiyey, meeshii wax lagu qaybsanayana wuu tegey. Siyaasadduna dee walaalaynu nahay iyo isku gobol baynu ka nimi iyo ilmaadeer baynu nahay kuma shaqayso. Waa marba sida aad adigu ula soo baxdo ama sida aad marba dadka u kasbato iyo marba siyaasadda aad la timaado oo aad ugu qanciso dadka markaa gacanta ku haya maaragtay ama dooranaya madaxweynaha. Marka runtii kuma badna musharaxiinta madaxweynenimadu gobolladan. Taa macnaheeduna maaha inayan maaragtay xilkaa geyin, laakiin dee mushkulado fara badan oo caqabado fara badan oo maaragtay gobollada kale ee dalka aan haysan iyo gobolladan haysta. Taasna waxaan Ilaahay ka rajaynaynaa inay iska dhammaato. Waxyaalaha aan isugu soo taagay inaan xilkaa qabtana taasaa ka mid ah, inaan soo afjaro mushkuladda iyo maaragtay dhibaatooyinka gaarka ah ee haysta gobollada. Runtiina waxaa nasiib darro ah gobolladaas oo ah gobolladii ay ka soo askuntay madax bannaanida iyo gobonimo doonka ummadda Soomaaliyeed in Soomaaliya aynu u abaalgudin, bal iska badaayey ay ilaaweenba, oo taas maaragtay macnaheedii ay ugu abaalgudeen inaan maaragtay dalkaas dadkaas ku nool gobollada Daraawiisheed waxba laga soo qaadin. Laakiin dadkaas waa dad adkaysin badan, horeyna u soo adkaystay, iminkana maaragtay adkaysanaya. Waa dad xoololey oo dee dal iyo dadba haysta, dad sidaa maaragtay ku tasoobaya ma aha. Soomaaliduna hadday abaal leedahay dee waaba u garan lahaayeen oo iyagayba u dhiibi lahaayeen, waayo dad umalayn maayo ka daacadsan oo ka dowladnimo jecel oo ka midnimo jecel inay ku jiraan dadka Soomaaliyeed. Marka insha Allah sanadkanna waa ku guuleysanaynaa, kuwa soo socdana waxaan rajaynaynaa muwaadiniin badan oo ka soo jeeda gobolladaas inay sharaxaan kuna guuleystaan xilkaa mar labaad.
Xildhibaanadii deegaanada Sool, Sanaag, Cayn waxaa lagu dooran doonaa Garowe. Taas micnaheedu waxay tahay inay galaangal ku yeeshaan doorashada madaxweynaha ay maamulka Puntland maamulayso. Adigu qaab caynkee ah baad ugu xisaabtami kartaa xildhibaanada Puntland? Maamulka Puntland se xiriir ma leedihiin?
Maxamed adeer, waad mahadsan tahay. Waa runtaa, waxaa lagu soo dooranayaa xildhibaanada SSC magaalada Garowe. Waxaan rajaynayaa markaa iyaga iyo kuwa kale lagu soo dooranayo Garowe, xildhibaanada ka imanaya Garowe dhammaantood inay codka isiinayaan baan qabaa oo ku rajo weynahay. Sababta waxa weeye, anigu ma ihi nin dalal shisheeyey wataan, ma ihi nin dembiile ah oo dalka dembi ka galay, ma ihi nin dowlado shisheeye ay lacag soo siiyeen, ma ihi nin laaluush iyo maaragtay corruption iyo musuq maasuq ku imanaya xilka ma ihi. Waxaan ahay muwaadin Soomaaliyeed oo nadiifa oo u siman ummadda Soomaaliyeed, jecelna dalkani inuu ka baxo mushkiladan hadda uu ku sugan yahay. Marka keligood maaha, xildhibaanada dalka oo dhan waxaan ka rajaynayaa inay codka ay siiyaan, aanan si fudud u hanan doono xilka madaxweynenimo ee dalka Soomaaliya.
Waxa aad is leedahay waa lagugu dooran karaa muxuu yahay?
Maxamed adeer, waad mahadsan tahay. Waxaan is leeyahay doorashadan la qabanayo 2021-ka qof kaaga habboon inuusan jirin. Sababta waxa weye, horta waxaa la yidhi geedka intaadan tegin baa horta gartaada lasii naqsadaa. Markii anigu aan iska ismiisaamay dhinac walba, waxaa ii soo baxay jagada madaxweynenimada dalka Soomaaliya inaan qaban karo dhinac walba, xag aqooneed, xag waayo aragnimo, xag degaanka aan ka soo jeedo, xag kartiyeed, intaba inaan maaragtay u qalmo inaan xilkaa qabto kuna guuleysto. Sababaha aan taa ku sababeeyey waxaa ka mid ah, tan iyo intii aan qaan gaadhay anugu waxaan ahaa nin Ama wax baranaya ama shaqaynaya. Weligay inta aan baagamuddada noqday waa yarta, dalkan intaan joogay iyo intaan Soomaaliya joogayba. Marka balwadeydu anigu wax kale maaha, waa shaqo iyo cibaado. Labadaasa aniga ii ah habit ii ah ama ii ah waxa af Soomaaliga lagu yidhaha maaragtay caado ii ah. Marka mar haddaan shaqaynayo 24-kii saacadoodba oo aan halkanna dadka Soomaaliyeed halkan joogana, Canada joogana, aan intaan joogay u shaqaynayay, halkaa intaan joogay ee aanan ka soo dhoofinna aan u shaqaynayay, inaan shaqadii sii wado uun mooyaane oo aan shaqadii dadkii aan u shaqaynayay ballaariyo mooyaane, dee madaxweyne waxaa looga baahan yahay inuu qabto anigu horaan usoo qabtay, iminkana gacantaan ku hayaa. Waxaan markaa taasi waxay ii fududeynaysaa inaan si fudud oo dhow aan dalka uga saaro maaragtay sakashan cidhiidhyoon ee uu ku jiro, anigoo kaashanaya waayo aragnimadayda iyo aqoonta aan u leeyahay maamulka.
Ma dhici kartaa inaad dib ugu soo noqoto gobollada Sool, Sanaaga, Cayn oo aad u dhistaan maamul u gooni ah?
Maxamed adeer, aad iyo aad baad umahadsan tahay su-aasha aad weydiisay. Adeer, gobollada SSC waxay ka mid yihiin dalka Soomaaliya, xuquuq bay leeyihiin sida gobollada kale ee Soomaaliya ay xaq ugu leeyihiin inay aayahooda ka tashadaan. Run ahaantii dadkaasi in badan bay isku dayeen inay maamul samaystaan. Nasiib wanaag maamuladii ay soo samaysteen uma suuro gelin, iyadoo maaragtay mar walba ay jirtay faragelin kaga imanaysay ee dibadda, gaar ahaan labada maamul ee ay u dhexeeyaan. Runtii haddii aan xilka madaxweynenimada ku guuleysto, gobolladaas waxaan u qaban doonaa waxa ay xaqa u leeyihiin oo ah inay ayahooda ka tashadaan sida gobollada kale ee ama kaba yar ama ka maaragtay dakhli yar ama ka dad yar ay isu maamuleen, xuquuqdoodana ay uga heleen dowladda federaalka. Marka haddii aan ku guuleysto xilka iyo haddii kaleba, sidii aan horeyba maaragtay ugu soo shaqayn jiray ugana shaqayn jiray dadkaas inay taladooda gacanta ku qabsadaan, aayahooda ka taliyaan, taasaan sii wadayaa. Marnaba kama daalayo in gobolladaasi ay soo noqoto sharaftii iyo karaamadii ay ku dhex lahaayeen guud ahaan geeskan Africa iyo caalamka iyo gaar ahaan dalka Soomaaliya iyo dadka Soomaaliya. Haddii aan jagada madaxweynaha ku guuleystay iyo haddaanan ku guuleysanba, wax iga hor istaagi karaa ma jiraan dadka gobollada ku nool Sool iyo Sanaag iyo Cayn xuquuqdooda inaan maaragtay u doodo oo u raadiyo. Tusaale ahaan, dee hadda jagaba ma hayo oo waan u shaqeeyaa oo waan ka shaqeeyaa inay dadkaas helaan xuquuqdooda. Haddii aan jagada madaxweynenimada ku guuleystana kaba sii fiican, oo markaa waxay xuquuqdii ay ku lahaayeen dalka uun baan dee siinayaa mooyaane, dal gobol kale iyo dad kale waxay leeyihiin u boobi maayo. Tusaale haddaan kaaga soo qaado, marka laga reebo maamulka Somaliland iyo maamulka Puntland iyo maamulka Jubbaland, intaas oo dadkoodu ay dhiseen mooyaane, inta kale maamulada kale ee dalka ka dhisan saameyn xoogle ayay ku lahaayeen dhisideedii dowladda federaalka ee Soomaaliya, ama iyagaaba yagleelay. Tusaale haddaan kaaga soo qaado Galmudug, waxaa la aasaasay oo si fiican ay isugu duba dhacday markii uu xukunka ama talada dalka qabsaday Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo wasiirkiisii arrimaha gudaha oo markii dambe noqday madaxweynihii koowaad ee Galmudug, Cabdikariin Xuseen Guuleed. Labaduba waa laba muwaadin oo kasoo jeeda Galmudug. Dadka Soomaaliyeedna kuma ceebeysan Kumana dhibsan inay gobollada xaqa ay u leeyihiin maamul u sameeyaan. Maamulka waxaa adkeeyey oo si anba qaaday markii dowladdii Maxamed Cabdilaahi Farmaajo iyo Xasan Cali Khayre, prime ministerka, ay yimaadeen, iyaguna halkaa kasii anba qaaday oo soo afmeeray oo ku bixiyey dhaqaale fara badan iyo energy fara badan sidii gobolka si u noqon lahaa gobol nabadgelyo, khilaafkii siyaasadeed iyo kii diineedna iyo kii qabiilba intiiba ka saaray. Galmudug waad ogtahay maanta iyagoon 2 sano jirin ama wax ka yar waxay ka hormartay oo midnimadoodii iyo horumarkoodii uu kasii horumarsan yahay gobollo in badan maamulka haystay. Taa macnaheedu waxaan uga jeedaa, haddaan madaxweyne noqdo iyo haddaana noqonba, dadka xuquuqdooda inaan raadiyo oo aan geliyo wakti oo aan dhaqaale geliyo waajibaad dastuuriya weeye oo iga saaran, waayo dadkaasi iyo gobolladaasi waxay ka mid yihiin dalka iyo dadka Soomaaliyeed yaan mas-uulka u ahaya. Waa haddaan madaxweyne noqdo. Haddaana noqonno, dee shaqadooda haddaaban ku jiraayo inay wax noqdaan oo xuquuqda ay ku leeyihiin dalka Soomaaliya ka helaan, dee haddaaban ku dhex jiraayo aan.